90 tirsiga diyaaradda caalamiga ah ee Turkish Airlines waxa ay rumaysay riyo aanan la filaynin bilowgii inay run noqon karto. Haddaba si sheekadeenna aan kugu bilowno, fadlan like inoo saar, islamarkaana inoo share garee page-kan. Waxaana sidoo kale aan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto barta YouTube-ka aynu ku leenahay, muuqaalkan si uu gaaro dad badan oo sugaya inay xogtaan helaan. 20-kii bishii May sanadii 1933-dii, ku dhowaad qarni 10 la ayaa ay bilowday shirkadda diyaaradaha ay leedahay Turkiga. Xilligaasi waxaa lagu bilaabay magaca State Airline, waxaana ay lahayd oo keliya shan diyaaradood oo nooca yaryarka ah. Waxaa ka shaqaynayay ku dhowaad 30 shaqaale ah oo isugu jira toddoba duuliye, hal ruux oo ka shaqeeya raadiyoga haga diyaaradaha. Sidoo kale waxay lahayd sideed injineer iyo sidoo kale sideed ruux oo shaqaale caadiga ah. Haddaba 90 sano kadib waxa ay dhigtay wacdaro caalami ah. Samada sare ee marinka u ah diyaaradaha dunida waxa ay uga dhex muuqatay si Turkida ay u mahadisay, dunida kalena hinaaso ku abuurtay. Sanadii 2006-dii, oo hadda laga joogo 17 sano, diyaaradaha caalamiga ah ee Turkish ee hawada ay ku sii daysay waxa ay gaarayeen ku dhowaad 100 diyaaradood oo caalami ah, kuwaasoo hawada marinaya calanka casaanka ee Turkidu ay leedahay. Hadda waxa ay leedahay diyaaradda Turkish Airlines 412 diyaaradood oo caalami ah, weliba noocyadii ugu dambeeyey oo ugu casrisan diyaaradaha iminka la raaco. Waxaa sidoo kale diyaaradaha ay haysataa darajada mid ka mid ah 10-ka diyaaradood ee ugu fiican dunida ee hadda shaqaynaya. Hadda waxaa ka shaqeeya ku dhowaad 82,000 oo ruux. Marka loo barbardhigo diyaaradaha kale, waxaa duulimaad toos ah ay ku samaysaa dunida oo idil. Bisha soo socota waxa ay gaari doonaan diyaaradaha Turkish Airlines 425 diyaaradood. Diyaaradaha Turkish Airlines ayaa bilowgeedii waxa ay ku kala gooshi jirtay magaalooyinka Ankara iyo Istanbul, haddase waxay cagaha dhulka taabsiisaa ku dhowaad 344 garoon oo ku kala yaala 129 wadan oo ku yaala shanta qaaradood ee dunida. Bishiina dhaaftay diyaaradaha Turkish Airlines waxay xambaareen ayaga oo caadaasi la maray rakaab gaaraya 6.5 milyan oo u kala socdaalay dalal badan oo dunida ku kala yaala. Diyaaradda Turkish Airlines oo hadda u dabaaldegaysa 90 sano oo ay shaqaynaysa islamarkaana cadda maraysay, waxay timaadaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ku dhowaad 15-kii sano ee lasoo dhaafay. Waxay noqotay diyaaraddii ugu horreysay oo caalami ah oo ka shaqo bilowda Soomaaliya tan iyo burburkii dalka kadib. Waxaa sidoo kale ay noqotay isku xiraha qurbajoogta Soomaaliyeed iyo daljoogta, albaabka looga baxo Soomaaliya islamarkaana dunida inteeda kale laga galo ayay noqotay diyaaraddan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo daawashada warbixinteenna. Waxaan idinka codsanaynaa like inoo saartaan, islamarkaana noo share garaysaan. Haddaba ma tahay macaamil raaca diyaaraddaasi? Waxaad nala wadaagi kartaa fikirkaaga diyaaraddan waxaad kala kulantay intii aad isticmaalaysay. Waxaad inoogu reebi kartaa qaybta qoraalka ama commentiga.